Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikheer aa idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta meesha waxaan ku shiilay laba xabo basale, saddex xabo toona soo hoolay. Waxaan rabaa inaan sameeyo waxa la dhaho makaroona bilbashameel. Hore waa usoo geliyay raabidka, laakiin dariiqadan dariiqad ka sahlan waaye oo ka basiidsan oo dadka mubtadi'iinta ee loogu talagalay. Maasha Allah, waxaa ku daray rubac maaji, nus maaji imaan xabadka maajigaa sii kala gooyey. Waxa aan ku daraayo wax karsan waaye, kulli jaahis waaye, oo ah isku diyaarinta Ramadaanka. Ilaahay hanoo oo barakeeyo bisha Ramadaan caleyna wacalaykum insha Allah, ashahr almubaarak insha Allah, wakullu caam wa antum bikheer aa idin leeyahay. Rubac maaji markaan ku daray, buhaaraad mushakala, buhaaraad guriga aan ku sameeyey, kurkumaan ku daray iyo intaasaa isku shiilay. Waa malfuufkii iyo karootadii, basashii iyo toontii iyo buhaaraad ayay nooca aragtida ku darsanaysaa. Waa isku shiilaya. Intaas aa shiilaya ma ahana, mar dambe ma karinayay. Sooska aa ku daraya, sooskan aan ku daraya soos jaahis oo karsan waaya isagana. Qudaarta bas milixa u qiyaastay iyo inta aan ka rabay ladcada. Hilibkuu ii karsan yahay, 4 kiilo camal aan soo gaday, waa kariyey. Ama sambuus ku sameey, ama bashameelo ku sameey, ama wax kasta ku sameey, ama farmuuso ku sameey. Hilibka haddaa iska diyaarsatid beelay tahay, laana waqtigana siduu kuugu dheeraanin insha Allah. Sidaa loo diyaariyey Ramadaanka anaa idin tusaayo aan u diyaarsaday insha Allah. Guri walba nidaam uu leeyahay, sida aniga aan nafteeda u isticmaalo. Bacdigan saan u shiilay, wax yare ee iisoo karaysaa, biyana ma ku daraayo. Waxaan ku darayaa bacdigeeda hadda inaa damiyaan rabaa. Malfuufa waxaan ku darayaa kusbara oo khadara eh aan soo jarjaray, kabsar caleen iyo bagdoonis iyo shabad ah ii jarjaran oo mufarzana haystaa, ujeedaa say u qiiqaysaa ku darayaa. Waana waa ku labaaya, waa daminaya, khalaas, jaahisa ii tahay. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay. Maanta bashameela basiid oo wada jaahisa ka shidan tahay, allaahuma baastada lee karinaynaa. Maasha Allah, maraqiisaana u kariyey ama suugadii. Hilib geel oo la shiilshiilayo oo dabka lagu daahinayo dhan ma jirto, waxa dhan waan soo diyaarsaday. Hilibka waa kala qayqaybsaday, waa karsaday, waa diyaarsaday. Sambuuskii waa la samaystay, maasha Allah. Allah yabaliqna Ramadaan. Baasta makaroni iyo baasta barilla oo balbalaara isku dhex karinayaa. Cusbaa ku dara, cusba qashin eh ama cusbada noolnoolka eh, xoogaa yaroo saliidaa ku daraaya. Bacdigaa ku daro, waa isku labaaya. Baastadii markaan kariyo oon soo diyaariyo, waxaan sameynaynaa sooskii ama waxaan sameynaynaa bashameeladii ama kareemkii loogu talagalay baastada. Maasha Allah, dadka badanaa way shaqeeyaan. Ashal lakum inaa iska diyaarsatiin, kul shay gurigiina ka diyaarsan yahay insha Allah. Nasaaixiskaasaa idin siinaya ama talooyinkaas. 5 qaanda waxaan ku shubay gabal zibda ah oo qiyaas ilaa 4 qaanda, 3 qaanda camala soo jaray. Markay dhalaalka bilaawada, waxaan ku daray 5 qaando oo bur eh. Waxaan ku darayaa cusbo iyo waxaan ku darayaa filfil aswad. Filfil aswadku wuxuu fiican yahay markaa shiidaysid inaad ku dartid ama markaa shiidaysid. Hadda ka hor raabidka waxaa soo geliyey caanaha anoo ku shiidayo, sida dadka mubtadi'iinta u sameynayaan. Saanoo kaleetana kareemka waa u samaysan kartaa. Burkii waan dubay, waxaan ku dubay zibdada iyo cusbada iyo filfishi ama filfil aswad, filfil madowda. Bacdigeed caanaa ku shubaya. Mar haddaa dubtid makaa kuuskuusanaayo. Dadka gabdho badan ay soo weydiiyeen, waxay soo weydiiyeen wuu kaa iga kuukuusanaa, ma kuuskuusanayo. Marka horeeto dareensii dabka, hana halalac ha ka dhigin inaa burki oo kululaaday oo shiilmaya. Hadduu shiilmo burka saliidda ama zibdada ku shiilmo, ma kuuskuusanayo. Markuu hadduu kuuskuusto xataa macaa maxaa la dhahaa, walaaqa ama tagliibka wuu kala fuqfuqayaa, kareem camal uu noqonayaa. Bacdigeeda koob iyo bar oo waxaan ku shubayaa oo caano ah. Shantii qaando waxay ii noqonaysaa siiniyad weyn oo maasha Allah, oo waxay ii noqonaysaa bashameelada ii dabooleysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Xoogaa yaraa kala hari doona oon ku dari doono jubna beeda. Hadda waxaan ku darayaa kulli majmuuc wixii oo dhan kareemkii aan kariyey, hal culbo oo qishto ahaan ku darayaa. Way soo badbaday, bagbagta markay soo tiraahdaa lagu darayaa qishtada. Hadaa rabtid jubnaa ku darsan kartaa, aniga waxaan ku darsanayaa qishto. Qishtada marna la dacaysiinaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Bacd saan ay soo dhahda, qabaamkeeda intaan la egyahay, waan dambinayaa. Asxaabta kusoo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay makarona ama beel bashameel oo kulli shay jaahis yihiin. Allaahuma sameeyowgeeda maba kugu qaadanayso rubac saac. Inkastoo kareemka iyo baastada iyo suugada waxa dhan karaskeeda ay dhib badan yihiin, wixii oo dhan ani jaahis ay ii yihiin. Qaybtii aan ugu talagalay hoos waxaan ku shubayaa xoogaa yaroo kareem eh, waan ku labayaa, waa isla simayaa. Waxaan ku shubayaa xashwadii dhexda aan ku shubayaa. Asxaabta kusoo dhawaada, waa ujeedin. Like, shareka, commentiga leegu dacmo.
Suugadii saana ii soo noqotay, suuga biyo lagu daray oo la kariyey oo lagu daalay ma ahan, liana hilibkeygii hore jaahis ugu hay. Hilibkani waa hilib geel oo cadiinta laga soo ilaaliyey, toonta ku shiidantahay, wax walba ku shiidantahay. Anna toonaan kusii dara xoogaa. Marka asxaabta kusoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacd maasaan sameeyey, waa ku ballaariyey, waa ujeediin isha idiin qabanayso. Qaybtii kale oo nuskii labaada waxaan ku daray kareemkii, waan kusoo walaaqay, digsigaan kula soo walaaqay, waa la simaaya oo iskula simaaya. Bacdigeeda waxaan kor aga darayaa bashameeladii aan ugu talagalay. Maasha Allah, haddaa rabtid jubna mozzarella ku daraysaa. Raabidkii hore waxaan soo geliyey inaan jubno kor aga daray, jubno ma ku daraaye oo mozzarella, waxaan ku daraaya jubno beeda oo culabka ku qolaafan, laakiin oo zibda leh. Maxaa la dhahaa, ma cusbadeedana way yar tahay. Jubna beedada oo waxaa waaye qaliilal milxiga ah ku daraaya. Suugada iyo waan qiyaasaynay, maxaa la dhahaa, bashameelada cusbadii aan ku daro waa ugu talagalay. Jubnada noocan waaye. Asxaabta kusoo dhawaada. Nuskii aan la haray bashameeladii waa ka jubnadan kusoo walaaqay, biibiyaan ka dhigay xoogaa, kora aga shubaya. Marra waxay soo baxaysaa shakligeeda mara jamiil jiddan. Dhadhankan Um Axmed aanoo dhadhaminayso. Like, shareka, commentiga haleegu dacmay idin leeda Um Axmed. Wa allaa yabaliqna Ramadaan insha Allah caleyna wa calaykum shahr almubaarak insha Allah, وكل سنة وأنتم طيبين. Idin leeyahay ujeediin saana ku sameynaya. Foornada waa ii shidan tahay, kor iyo hoos hal marka shidaaya, isbaatulaha hadda kula tirtiraaya. Maasha Allah, quruxay kusoo baxaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadoo qabowna waan jari doonaa, iyadoo kululna waan jari doonaa. Markay qandac noqotay baastada fiican tahay, saanay kusoo baxday, maasha Allah. Hadda weli way kulushahay. Iyadoo qabow noqotay xoogaa oo qandac meel dheer ahna waan jari doonaa, maasha Allah. Baas bashmeelada waxay ku fiican tahay markay qandac meel dheer noqotay inaad jirtid. Iyadoo kulul haddaa jirtid way kala dadaadanaysaa. Ujeedin saanay u qiiqaysaa. Umm Axmed waxay leedahay, waa ujeedin shakligeeda, marra maayo misax, jamiil jiddan inay tahay, qurux badan tahay. Haddana waatana iyadoo qandac soo noqotay, qayb kalaan guray. Kusoo dhawaaday idin leedahay, bilcaafiya insha Allah, bilhana washifa.